Buuq iyo qaylo iyo stress waxaanan ahayn niyo kalama kulmo.
Shalay markaa guursanayso kuma dhihin walaalow guurkan ha ku degdegin, iska daa.
Ilaahay ku cadaab, ku Ilaahay ku ceebaytan, waa i ceebaysay oo dhogorta Alla kaa qaad oo Alla waxaan ku yidhi tanaa Alla aniga naa hooyada ma aqaani ciddaan hadda ii baadishay.
Maxay? Maamada intay baxaysa xataa ma sug kartid maxaa?
Qadraay, horta walaalay, dad maanta dee xil isku laana soo ma mana kala maarano awlaadeenniba maanta Ilaahay dee isi siiyey oo maanta awlaad inay isku dhalaan baaban sugaynaa.
Waa aada weyn, aada weyn. Haye.
Run ahaanta horta daraad iyo shalayba horta welwel baan la maqnaa.
Haye.
Arrin baa ila soo gudboonaatay.
Haye.
Arrintaasoo laygu dhahay wiilkaagi maami wuxuu maxaa la dhahaayey la kulmay sodohdii, way wada hadleen, si xunna waa u wada hadleen.
Haye.
Marka isagii adu waan la diriray, waan qabsaday wixii aan ku dhihi karayay ee hooyanimaa waan dhahay.
Sax.
Laakiin walaale macaaney, waxaan kaa raali gelinayaa boqol mar walba wiilkaa yar hadalkaa uu ku dhahay iyo waxaas dhaafsiisateen iyo adigu sida khaldan uu kuula hadlay. Waxaan ku leeyahay walaal ha u qabanin, wiilku waa wiilkaagii.
Maya, wiilku waa aniga soo marka hore aan kuu sheegay wiilkaagu waa fafag badan yahay, ma balwad buu leeyahay, ma aqaan, waa wiilaa.
Maya, bismillahi raxmaan raxiim, male.
Ma in la baaro weeye wiilkaagu.
Male. May, may, may.
Wiilkaaga maalin dhexaas sanka farta iga gelin jira, halkaas iga imaada handadaad iyo waxaan ku yiri iyo caka jugleyn. Waxaan ku yiri hooy macaan sii wax kaa yihiin. Maya, gabadheedaas gabadheedin waa ogtaa gabar yar weeye oo waxay kala ogtahay.
Amba kama weyna walaal macaane, waa ciyaal israacaye.
Waray dhegeysta hadda walaal macaane, gabadheedi waa gabar yar, wiilkaagu waa nin duquubi walaal macaaney. Runta haddii la isku sheego abbaay macaanta, gabadheedu waa gabar yara, waa aragtay dhabankeedu waa aragtay.
Tagata Qadra, dhegeyso. Horta nin walba, horta qof walba, hooyo kastaba ilmaheedu u yaryahay.
Waxaa la yidhi mataqaanaa malin dhafoorkay ku taallaa abaayo.
Aniga hadduu maanta 20 dhalo, maya, dhegeyso, 20 hadduu dhalo iyo 30 hadduu dhalaba weli wiilkaygu waa uu yaryahay.
Anigaan dhala xitaa 30 sano ma weli ma gaarin, say wax kaa yihiin walaal macaan. Gabadheedu waa gabar yar oo weliba xitaa broyo hadda 14 sano haddaa sanadkaana u buuxsamaya, ma fahanti?
Imika walaal waxaan kuuga imiday qaladka wiilkayga kaa gala inaan kaa raaligeliyo. Sodoh baad u tahay, inuu kaa xishoodo oo ku ixtiraamo, uu madaxa ku saarto, uu sida aniga i ixtiraamayo ku ixtiraamay ahayd. Qalad buu laakiin galay. Qaladkaa u galay ha u qabanin, anigaa hooyadii ah, anaa ku imiday kaa raaligelinaya, isaguna uu ku imanayaa, madaxii mijin buu ku qaadaya, uuna ku raaligelinayaa, amarkaad amartuna uu ku soconaya, hadalka aad adigu tiraahdo ayuu ku soconayaa. Gurigooda inuu dumo ma rabo, inuu dhisnadaada rabaa, inay meel u kala baxaan ma rabo. Wiiliga gabadhaa isku faraxsanaya isjecel, inuu Ilaahay calafkooda saa iskugu daray ay ku wada noolaadaan baa rabaa. Isagay noqotay, isagana aniga dhagaha waan ka canaantay, waanan qabsaday. Gabadhaadaana wax walba ii sheegtay, waanan ku qabsaday, isagaana wuu ku iman una kaa raali gelinaysaa.
Maya abaay macaanti dhegeys, raaligelis maaha. Ninka waxaa la yidhi caasiga caasi buu dhalaa, ma fahanti?
Ayaad ka wadaa nayaa Qadra, maxaad ma lagaa dul hadlaa?
Yaabaya guriga wax ka nuxnuxle naga aamusa waryaada. Ee.
Ma wadaad leeda? Maxaad tiri? Caasi caasi u dhalaa, maxaad ka wadaa? Maanaa caasi ahaa markaa?
Hadda maya, adiga maaha.
Hee.
Dhegeysa hadda cunuga aduu ana maanta igu hanjaba anaa sidoodiisa oonan cisaynaynin oonan wanaajinaynin oo ixtiraamaynin, gabadheeda waxay dhashay waxay noqonayaan caasi bay noqonayaan.
Walaal macaana, dhegeyso walaal, rooxa ma dad leedahayna isha kadib kalena waxaan ku yidhi wiilku uu kaa qaldanaaday 100% uuna ku raali gelinaya, uuna ku imanaya.
Dhibaatada waxaaba keenay, dhibaatada waxaa keenta isku level ma nihinba, Ilaahay isku level ma naga dhiginba.
Dhegeyso horta, wuu ku imanaya abaayo, abaayo, dhegeyso, dhegeyso, lacagta yar walaal waxbaa ku faanin. Waan ista anigu, waan cabaa, waan cunaa, si nabadan oo ku soo kacaa inta yar, laakiin tamaashaadkeed weli gabar yar iskaga dhigaysa waxba iyo kuma taro.
Gabadheeda markii la guursanaya waxaan u maleynahay in Maldives iyo Dubai iyo waxaan ku yiri Zanzibar iyo haba maalin vacation loogu waxaanayo, ayadoo dirac cajiin leh halkaas ka soo gashay, qaraahan halkaas qacay dhahday. Weligey ma waxaan xataa weligey kuma fikirin maalin gabadheeda yartaas oo cadda oo aragto bro u tahay. Waxaan ku yiri saas korkeeda loogu sukanayo. Anaa waxaan ku yiri maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa, habeenii maalin saasa ula kor taagnaa, ma fahantay? Gabadheeda inaad rafaadisaan oo ayadoo marka
Walaal macaane,
Assalaamu calaykum.
Sacdiyo dhowroon anisoo aniga ku yiri Allah hooyo gabadheediya.
Maasha Allah. Hooyo macaan. Hooyo adina inta maa joogtay?
Waa taasaa, waa caatood, waa baabaaday
haa,
See tahay?
Allah day day Allah
oo fiican hooyo, xaaladaada see tahay?
Maasha Allah.
garabkeedu maanta iga tegaysa saas way ahayd gabadheeda gabar fiican bay waay
Hooyo adina naga daa hadda sudohdaa joogtee.
Maasha Allah, alxamdulilah.
macaanto.
Hooyo, saaka waad kalaaday, dhakhtarkii baad tagtay?
Haa, dhakhtarkiyaa tagay.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadbada.
Marka ma hadda hooyaaba ku soo hormaray, hooyo waxaa isdhahayay guriga kale ay joogtaa, maba
Sax.
Haa, maya, saan guriga iskaga joogay unbaa.
isdhehayni intaa ka heleysaaye. Arrin farxad leh ani hayaa.
Maasha Allah, ii sheeg.
Iish noo sheeg, noo sheeg.
Maasha Allah, arrin farxad leh ani hayaa. Uuraa leeyahay.
Yah, maasha Allah, maasha Allah hooyo, maasha Allah, waa arrin farxad leh.
Uuraa leeyahay liiga soo baaray.
Saaka ma lasoo dhabeeyey?
Haa, maasha Allah. Haa, waa la soo dhaweeyey.
Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Ha, maasha Allah.
Haa, maasha Allah, hadda wakaas haddan gacal adag sii noqonaynaa nagu soo biiray.
Haa, maasha Allah.
Haddii saa tahay haddaba fadhii ma yaalaani, gurigii waa inaad tagaa maanta wax diyaariya oo
Maxaa hooyo isku dhiba? Anaa diyaarna.
Diyaarina? Maya, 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 cilaa baa kuu marina, saasaad igu fadhinaysaa baan kuuri. Maanta wiilkaygu maanta walaal helay, maanta wiil helay, maanta garab helay, maasha Allah. Waa niga sii tegaya.
Hay, macaan.
Waxbaana mada diyaariya, maasha Allah, farxad baa laga fadhin laaya.
Ilaahay ku cadaab ku, Ilaahay ku ceebatan, waa i ceebeysay oo dhogorta Alla kaa qaad oo Alla waxaan ku yidhi tanaa Alla aniga naa hooyada Ma aqaani ciddaan hadda ii baadishay soo kuma hor uurkaan xunkaa.
Xataa ma kartid, maxaa? Had soo taa faraxsaneed mise qosol gariir ahayd?
Maa Sacdi walla baaye, maanta naaga cadowgeyga nooc ma cidda faqiirintahay.
Cadowgaada maxaa?
Cidda faqiirintahay galaaska biyaha xataa ana ka dhicin.
Hooyo, cidda dhulay heli rabaan, dhulkan anaa lehe.
Allah aniga waa ceebeysay, waa ii baadishay, uur u qaadasay ciddaan aan isku leebarka ahayn.
Marka Uurka maa iska xiri lahaa?
Maxaa isaga xiri weyso? Anigu dhan ayaa iska ilaali uurkan.
Ittaqullah, Ilaahay ka baq.
Ittaqullah maan Allah.
Maxaa dad ilmee raadinaya adna uur iska xira ay leedahay.
aniga baaye Allah aniga xaggee tagaa? Allah ari maxaa sameeya aniga? Nasaxa inkaartan xaggee iga timid?
Hooyo, bedelkaa ku farxi leedahay ma ka xanaaqsantahay cunugan?
Naa iga aamus, iga aamus, iga aamus. Wax daran iyo reere muskood ay urur qaaday naa dadkan aan hadda ii baadishay in iisoo gurguuray leedahay, horta halkaas fadhiday iisoo gurguuray leedahay.
Hooyo, goormee ku dhahay Maamada miskiin waa hooyo, ma iska daysid.
Allah aniga, Allah aniga
Islaanta ayadaa miskiin see u faraxsanaa.
Meelaa laga haystaa, meesha laga haysta waa halkee? Allah aniga iga aamus, iga aamus. Waxaan ku yidhi alla tan doqonsanaa weligeed doqon bay doqon weligeed. Waxaan ku yidhi, wax iga nixi maahane murigiisa.
Gabadhaada uur leh bedelkaa farxi laheed. Hooyo ka xanaaqays weligay waxaasoo kale ma arkin. Maxaa hooyo hadda farxadda hooyadaa la soo qaybso oo hooyadaa ay adaa kuula soo hormaray qof kale wallahi inaan u sheegin adina.
Iga hor kac, biyahan iisoo qaba, kiniina gaaska cabe.
Gaasku haayo ma jirto hooyo, naga daa. Waxaa ka murugsantahay ani waa oge.
Waa iga Iga tag. Galaas biyaha ma bixiya ciddaas say uur igu qad igu dhashaysa rafaad badanaa.
Hal mar wuu iga imaada hadduu ogaan lahaa farxadda u hayo maanta guriguu kusoo ordi lahaa. War ma u yaalo caawa farxadda adduunka u taale, waa inaan u sheegaa. Ilmaha deriskana wayna dhibeen, maalin walba waa bubuuqayaan. Taas waa liiga daran yahay, anba mar dhow ilmaha dhali doonaaye. Maami farxadda inaa la wadaago waay. Horta waca u sheego aa imaado.
Ah, waxayna nin how Sacdiyo.
Maxaa jiro? Maxaa rabtaa hee?
Aaw, maxaa yidhahdaa saacadeed aaw, jaakedeeda aaway?
Saacadaada jaakadaada intay ku dhex jirtaa, saacadaadana jeebkeeday ku jirtaa wah.
Ma rabo kuwaan ani, labadaa ma rabo, cadeyskii waxaa ma rabo niyo ah.
Kanna?
Te?
Tan.
Ma rabo dehe, tan ma rabo, tan madowgiyaa rabaa.
Ee madowga.
Aniyo waxaan waa la dhaqoya, soo loo dhaqaa goorma ii dhaq ku dhaa meela aadi rabaa, labisa u socdaa ma ku dhin, meena waa xaflad u socdaa ma ku dhin.
War Aday markii lagu arko ba maqaynaya, wax tartiib ii weydiiya.
See kugu weydiinahay? Mar raa kuu sheegay xalfadaa u socdaa ku dhahay Sacdii, war maqlays miya adii? Micnaha mar walba in wax lagu sheego miya?
Maxaa ka Doonaya ku fasaxay xaflad inaa Waa run he, aniba maba ii sheegin ba hadda xaflada aa u socdaa.
Yaa ku fasax? Maxaa la Mada xalfadii fasaxeeda kaa qaadanaan kuleeyahay, xalfada aadooyahay, maxaa la yidhahdaa?
Ii sheegeen, aniba wax walba waa kaaga fasax qaataay.
Dee maya, ogaasho macnaha le mogi, laakiin yaa kuu fasaxay dhowsaabe, yaa kuu fasaxay wax walba.
Waa run he, aniba ii sheegine, waan iska baxoosaaye, xafladda micnaha ku aadaysid ii sheeg.
Macnaha aniga invitation laisoo diraa ku aadooya.
War aniga wax inaa kuweydiiyaa isku leenahay, inaa wax isku sheegnaa. Teeda labaad, mar walba shaqaa ka imaane, shaqada waa kasii tage, haddana xafladaaba ii keentaba, shaqadaadii aaba la yaabano extra aga aheede, haddana maxaa waaya xaflad iyo adduun iyo dhib.
Wax mismaqlayn ani adi.
Asmaqalna maxaa ka hadlayna?
Aa Ismaqalna wax walbo intaa soo socotay aa soo ordaysay, eeg, ixtiraam wuu jiraa, aa kugu ixtiraami karaa ani niyo meel saasa u socdaa, saas u socdaa ku dhahaa, laakiin waxaaba mareeba heer ay tidhahda aniga maxaa tidhahdaa, maxay kaga fasax qaadan weyday? Waxaa lagu hadla maa Sacdiyo, ninkaaga ani waa ninka mas-uulka kaa ahaa ani.
Anba mas-uul.
Ani mas-uul igama ihid, laakiin anaa mas-uula kaa
Waa iska nahe mas-uul saaxiib.
Oo maanaa ku qoomaysa adaa qaba marka.
Dee guurka hadda jira, berigii hore haa, naagta ninkeeda wax walba ayadaa u sheegi jirta, asagana wax muu sheegi. Dee hadda laakiin guurka hadda jira waa la isqabaa saaxiib.
Guurka hadda jira macnaha diinta ma wax laga bedelay?
Ay, diin lagama bedelin.
Hadda hay bese.
Diinta afka ii gelin, diin ani adaa wada hadloono.
Adna guurka hore afka Calaa kulli xaal wax ma kuu sheegaa niyo suudkayga.
Nin wax raadsan karaa iska dhigaysaa, anaa igu nooshay wax walba ani inay weydiisid waa markaasaa waxaa iska dhigaya balaayo balaayo, wax walba heli kara helbo.
Dharkaaga hel, raaso.
Dharkaaga hel maahan, gurigan aa ka mas-uulta, mas-uulaa ka tahay gurigan.
Hay.
Anna noloshaada, nafsadaada mas-uul ka ah. Mad aniga saasaa igula hadlin, Sacdiyo.
Nolosheedaa mas-uul ka tahay?
Haa.
Maxaa iga ogtahay?
Ee, Walaalay yah.
Maxaa iga ogtahay?
Waxba makaa ogmaho.
Maxaa iga ogtahay? Ma jirto.
Naag waxaa waa jisaar ma laha maqli jir.
Naag ani ay dhihin. Ani ereygaas ma jecli, waa ogti.
Naag jisaar ma laha maqli Jir. Waxana waa waxana waayahe.
War kuma siinaayo, qeylada iga daa, adi maaday dhaline.
Nasi waaye waxa aad madaa iskale suuska.
Dee raaso, laba gacmoodna waa qabtaa, laba lugood lagu socdana waad laba indhood lagu lagu
Maxaa igaga qaadaysa marka hore? Marka hore maxaa igaga qaadaysay?
Isweedi.
Hadda walaali waxay ani hadda waxa ka maalin walbo dhib. Wallahi adi horta waaba i dhibto, caadi ay dhibto. Laf dhun gashay inta maaragtay, laf inta ii gashay ay noqotay oo saanaan u bixin, saanaan u bixin, oo saan iyo saanaan u bixin, oo inta ii taagan ay igu noqotay. Maxaa waay lek walaalay, waxaan stress baasa ay waxaa ka walwalaa mataqaanaa guriga markaa imaana waa kasii walwalaa oo waxaan dhahaa waxaa like khayladii iyo waxaasa intaa dhibsada aa ka sii walwalaa.
Haddaa ka welwalaysid waa ii sheegi lahayd meelaa aadaysid iyo meelaa u maqan tahay iyo meelaa wax ka sameynaysid kulli.
Oo aniga kheelaha Kheelaha adi baktaala kaa baqanayo ma ahane ee laakiin ma aqaan afkiya intaan kula ekaaday adigii dhan waxaa kaa soo hartay macnaha murun iyo qayli iyo dooda kaa soo hartay.
Meel ma imaan lahayn. Adaaba.
Calaa kulli xaal.
Hadda ani doodaaba ii gelisaba, arrinaa meesha u imaanina i gelisay.
Arrinaa kaale kaale adi arrinaa meesha u imaanin iyo ma arrinta inta u imaato waxay ahayd inaa maxaa la yidhahdaa aniga Aa isiisid wixii.
Dhar kuu raadiyo. Aa guriga kuu tirtiro, aa cunto kuu kariyo, noloshayda dhan ani halaasi kusoo afjarmatay, adile inaan kaa shaqeeyo.
War aniga iga shaqeeya kuma dhihine ee waxay hadda haddaa isiinaysid sidkayga isii, haddii kalena meelahaasaa ka doonanaa.
Ka doono.
Wallaahi waxaa igu noqotay, maxaa la yidhahdaa, laf dhungashaa igu noqotay.
Ka doono.
Waa ka doonanaa moo.
Ah.
Xoolahayga mar dambe isku taaban, xataa iima dhaqi karti, xitaa haddaa kuu sheegaani xoolahayga mar dambe xataa ma dhaqi kartidaa ku dhahay. Waxaa anaga isku abarnaa niyo meeshan guurka naxariis waaye lagu dhahaa, dadkiiaan naxariista ay ka tagtay. Bismi illaahi araxmaan raxiim ah.
Rola. Yar.
Rola.
Haysa.
Fiican.
Warkiisi.
Maasha Allah.
Waa tahay.
Fiicana wallahi, warkiisi maxay saa?
Maasha Allah.
Shaki. Wallahi bilahi talaa madaxa xanuunaya.
Waa wejigaaga dhan baa nooc kale.
Waa nervous ahaan madaxa xanuunaya.
Maxaa madaxa kusoo xanuujiyey maanta?
Xaafadda niyo waa xaaska soo buuqnay oo madaxa xanuunaya. Midda kale xalfadii wixii kuma ballansanayn inaa aado.
Horta xalfadda ha dambeyse, xalfad dad faraxsan baa ka hadlee. Adigu farxad lama haysatin, maxayd xalfaddaad ka hadlaysa?
Hadda wax hadee waxay tahaa taas ee maaha niyow madaxa niyo buuq qaylo taa qaylo.
Maxaa keena murankaa?
War niyo ma aqaana saaxiibow, gabadhiisaa u guursaday oo buuq iyo qaylo iyo stress waxaanan ahayn niyo kalama kulmo.
Shalay markaa guursanayso kuma dhihin walaalo guurkan ha ku degdegin, iska daa. Iskaa bulaa tahay. Xilligaa doonto adaa farxaddaada keensada, xilligaa doonto adaa farxaddaada qaato. Waxaa weeye waa intaa kula talinaya ma ogid.
Niyo ma aqaana jacaylkii iyo farxaddii iyo rabitaankii iyo gabadhii oo banaanka isla joog ilaa wixii banaanka layba ahaayeen niyo.
Wax jecel yiraa ma jiraan niyow. Gabdhahan markaa guursatid, inaad markaa guriga aa geysatid bes waqtigaas ugu dambeysa jecel.
Waaba yaabanahay saaxiibow.
Intay banaanka kaa joogaan ku jecel yihiin, laakiin markaa guriga tagtaan oo isguursataan jecel adaa sheegayo.
Waaba yaabanahay saaxiibow.
Soo hadda xaafad markaa tagto muran laguguma soo dhaweeyo.
Maba wax kale ma jirto, waa kasii walwalaa markaasi baxay ma lagu murmi doonaa, maxay kugu qabsan bilaa micna wax yariis aan waxba ahayn la isku qabsanaa saaxiibow.
Guurka maxaa u dooratay adi inaad ku nasatid oo yani iskaabulanimada?
Wax ku raax raxmad iyo naxariis iyo waxba lagu dareeman lahaa
Sama. Maxaa marka stresska adoo guriga gelin aad leedahay waa kasii fikiraa.
Waa kasii fikiraa wallahi, waa kasii fikiraa, waxaa uga sii fikiraa xitaa waxaan saan anoo eh wax yar saanaa leedahay, markaas waxaa lagu leeyahay saa u fadhiisto, waxaa waaye saana u fadhisaa, saana u yeelay. Kan waxaaba adigi
Dee nin rag naga tagniyo, adaa wax kale, adaa nin rag, nin ragaa tahay, qoftaan kasoo dhamaanayo.
Hata maxaa sameeyaa saaxiibo?
Warqadeeda sii, warqadeeda iska soo sii, iska soo fur ayada dhan iska daa.
Saaxiibo.
Iskaabul markaa habeenkii 8 saac waa qosli jirnay oo qaylin jira haada ku jirna aawo hadda adoo ay soo gashaa maalin walba.
Midda kale- Midda kale Taliya, midda kale waxa ugu sii daran hooyo xaggeeda lagama maro, ma aqaan wax ku aqris, hooyo xaggeeda maba laga maro gabadha, waxay hadda soo tiraahdo hooyaa soo qaylinayso.
No, de nin kal hore meel la saartaa tahay.
Horniyo ma aqaana saaxiibo, waxa sameeyaa waa aqoon saaxiibo.
Fiiri. Saaxiibo. Ka geeyo wallahi billahi ka furuud.
Ah.
Fiiri, hal midaan ku dhihi saaxib. Anigu soo maartid xor baa ah, xilliga doonaan baxaa, saan doonaan u fadhiistaa, waxaan doonaan meelaan doonaan istaagaa. Saaxib brother, xornimadaada kusoo noqo.
Wallahi waa yaab saaxiibo, waa yaabay, waa yaabay.
Maxaa dhibaatadan iyo kheyradan iyo buuqan ku gelinay?
War waraa waryaa waryaa, dab caadiyaa galay, hola caadiyaa galay niyo, hola caadiya.
War ka soo baxniyo.
Holac guura intaa daba ordaad aan bad iyo u malaynayo waxaa islahaa swimming pool camal ugu raaxaysa isdhahay, waaba anaa waxaan dhex galay dab.
Ka soo bax. Wax isma la yiraahdo ma jirto kowdhe saaxiib, iskaabulnimada kusoo noqo, annaga ku sugayna. Iska imow, nala qosol, nala baashaal, waqtigaada dambe gurigaaga iska aad.
Hadda
Maxaa rabshadaani buuqaani xaggee lagu arrin rag oo dhaa guriga markaa usii socdo fikir intay igu qaylan lahayd waan kasii fikiraa.
Waa Waa kasii fikiraa, waxaa uga sii fikiraa maxaa lagu dhihi doonaa, maxaa lagu qabsan doonaa, maxaa lagu samayn doonaa. Aad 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 ugu sii walwalaa.
Adduunka moogta naagaha gaagaaban saasay u dhib badan yihiin moogta. Shalay adigu qof kaa dheer maxaa u raadsanaysa markaa qof kaa gaaban aad u guursanaysa? Maana hal midaa ku dhaha kowdhe, saaxiibkayaa tahay, saaxiibkayaa wax jecel ma jiraan kowdhe, ana saaxiibkayaa tahay, waa kula taliyo, waa ku qabsado, kasoo dhoomo meeshaas baraha xornimada kusoo noqo.
Niyo jacayl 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 iyo waxaa waaye niyo banaanka marka banaanka la joogo waa jacayl. Waa ma saasay u eg tahay.
Meesha markaa imaano waa baashaali jirnay, game aa dheeli jirnay, wax walba isticmaali jirnay.
Saasay u eg tahay.
Hadda adoo isoo gelin maxaa waxaas?
Waaba ma jirto. Meeshaa ku nasan lahaa gurigeyga ma ku nasto. Guriga jiif aan u tagaa, jiif inaad seexdo bis ag soo noqda haddana.
Jiif hadda anagana la soo dhac jiif daar.
Niyo hadda caawa intaan seexan rabaa.
Qaylada iska Inta iska seexaniyow.
Guriga kan inta caadi ma banaan ma banaano.
Fikir fiican waa war qolkaas xataa se hadda ada kuu banaanya xataa.
Niyo maskaxda xanuunjisa niyo.